Waxaas way ku hadal la'yihiin dowladnimada SSC Khaatumo. Caawa waa hadal la'dahay. Madaxweynaha ina hogaamiya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, oo adkaysi iyo dhabar adeeg u muujiyey guusha aynu caawa joogno. Kuwaasi waxay ahaayeen fule u haystay inaan la noolaanayn. Waa kooxdaasi kooxda maanta ugu ayaanka daran. Hadba waxaa xasuustooda soo tufaysa erey fool xun oo ama qalinkooda ha ku qoraan wax kasoo horreeya SSC Khaatumo iyo halgankii, ama warbaahinta ha mariyaan. Muwaadiniinta SSC Khaatumo waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inaan cidna tagtadii hore aan lagu xukumin oo cid waliba loo furo bog cusub. Xasuus wax kaydisa waynu yeelanaa iyo qalbi wax saamaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta waad iga dhegeysanaysaan, habeen wanaagsan. Marka koowaad, hambalyo iyo guusha weyn ee maanta u hadalla reer SSC Khaatumo inaan wax ka dhaho Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya go-aamadii xalay laga soo saaray. SSC Khaatumo si rasmiya uga mid noqotay maamul goboleedada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aragti iyo himilo iyo halgan muddo 20 sano ku dhowaad ay ku jireen reer SSC Khaatumo inay ugu dambeyn ay gaadheen. Cidda ay guusha u tahay, cidda ay guuldarrada u tahay, intaana waan faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo qodobka ugu dambeeya aan kula hadli doonaa reer SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa qof kastoo reer SSC Khaatumo ah inuu share gareeyo oo meel dheer la gaarsiiyo. Waa fariin gobonnimo ah. Marka qofku guuleysto, khudbadii la jeedin lahaa tii ugu qiimaha badneed. Ugu horeyn, shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ugu dambeyn xalay ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lasoo saaray communique, war murtiyeed ah oo ay soo saareen Madasha Wadatashiga Qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku biirtay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida lagu xusay warmurtiyeedkii lasoo saaray. Waxaase rabaa dadka reer SSC Khaatumo labada qodob ee khuseeya inaan carabaabo. Qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad ee warmurtiyeedka soo baxay waxa uu tusinayaa SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed rasmiya, xubina ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii maanta ka dambeeya dowladaha xubnaha ka ayay kamid tahay SSC Khaatumo. Si rasmi ah ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ay ugu dhawaaqeen. Taasi waa guul iyo himilo weyn oo dadkeena ay sugayeen. Waxaana daba socotaa go-aankii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu kaga dhawaaqay magaalo madaxda Laascaanood, halkaasina lasii taabageliyey in waxaweye qodobadii si rasmi ah waxaweye loo meelmariyo. Ma maqli jirtay waxaasi way ku hadal la-yihiin dowladnimada SSC Khaatumo? Caawa waa hadal la-dahay. Hadday jireen cid meelaha yuusi jirtay, meelaha propaganda iyo warar fake news ah baahin jirtay, caawa gobolkoodii baa dhacay, albaabkaasina waa soo xidhma. Qodobka sideedaad waxaa kaloo lagu xusay in shirweynaha ahayda u madlan yihiin dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee lagu ansixinayo dastuurka axdi qarameedka ku qoran dowladda SSC Khaatumo, 2 sano in xukuumaddan hadda taliso, 2 sano kadib shirweyne la qabto, shirweynahaasina lagu ansixiyo haddii la kuro dastuurka. Waxa weye dastuurka qodobka ugu muhiimsan taasi weeye, waana shirweynaha hadda loo madlan yahay hadda ay qabanayso dowladda SSC Khaatumo. Waxaana koorjoogteyn ku sameyn doonta Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu qaabilsan dowlad goboleedada. Qodobka sideedaadna taasaa lagu xusay. Waa arkay kuwa meelaha waxa weeye le condition baa lagu xiray uu ah meel kale markay waayeen qabsadaan meel saasoo fiirinaya, saasoo fiirinaya. Laakiin kuwaas caawa ma raba in hada iga tago. Waa ummad guri ku dumay weeye, iyagaa waqti badan uma hayo. Labada qodob waa guul weyn weeye. Dadkeenu himilo iyo aragti iyo halgan 20 sano ku dhawaad ay ku jireen, Ilaahay fadligii waa ku guuleysteen. Cid kasta oo cadow ku ahay siyaasadooda, deegaankooda iyo dhulkoodaba guul weyn bay ka joogaan, waa ka adkaadeen. Waxaana mahadda koowaad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh, mudan in loo duceeyo, shuhadadii naftooda u hortay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo. Guulaha iyo geedka ay inoo beereen midhihiisa aynu goroon, ciddii beertay waxay ahayn shuhadadii.
Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noola dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa in taariikhda lagu qoro weeye. Haddaanay raggaasi dhinteen, haddaanay waxa weeye shacbigaasi ay nafahooda u hureen, guushaa maanta lama gaadheen. Waxaa kaloo isla mahad iyo bogaadin mudan madaxweynaha ina hogaamiya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, oo adkaysi iyo dhabar adeeg u muujiyey guushaa aynu caawa joogno. Haddaanu isagu booska joogi lahayna way adkaan lahayd bay la tahay siyaasadda ku wajahay. Guusha saddexaad iyana waxaa leh dowladda federaaliga iyo Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, waxa reer SSC Khaatumo ay heleen maaha wax sadbursiya, waa waxay xaqa iyo hayeen weye, waa waxay usoo halgameen weeye. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, guul lagu raysto ayaynu gaadhnay haddaynu reer SSC Khaatumo. Waxaynu soo marnay maalmo adag oo mugdi leh oo halgan adaga. Waxay maanta dantu u qoysgoysay cadow aan marnaba ogoleyn inaynu teena ku meel marno, inaynu hanaanka dowladnimadii hadafkeena aynu ka dhabeyno. Waxaad arki doontaan kuwo badan oo hambaliyo iyo hambaliyo aan qalbiga khaalis ku ahayn dabcan ku hadaaqaya. Kuwaasi waxay ahaayeen fule u haystay inaan la noolaanayn iyo xasid mar walba diidanaa hori socodka. Waa kooxdaasi kooxda maanta ugu ayaanka daran. Hadba waxaa xasuustooda soo tufaysa erey fool xun oo ama qalinkooda ha ku qoraan wax kasoo horreeya SSC Khaatumo iyo halgankii, ama warbaahinta ha mariyaan ama warbaahinta ha la soo fadhiistaan. Kooxahaasi waxa weeye mutul baa ku dumay. Muwaadiniinta SSC Khaatumo waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inaan cidna tagtadii hore aan lagu xukumin oo cid waliba loo furo bog cusub. Waxaan intaasi qodobkaa ku dhaafayaa. Xasuus wax kaydisa waynanu yeelanaa iyo qalbi wax saamaxa. Waxaan taas fariintaasi waxaan u dareeyaa dadkayga reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo dhammaan mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay SSC Khaatumo waa la fasaxay. Ku dhawaad 12 mashruuc oo waaweyn, millions ay ku baxayso, ayaa laga daafuray SSC Khaatumo socdaalka ra-iisul wasaaraha. Dhammaan majority-ga soo faar intaan xoogaha ku hayo lacagahoodii miiskay saaran yihiin, waana la bilaabayaa waxaweye marka madaxweynaha uu dib u laabto. Taasina waa guul weyn oo dadkeenu ay gaadheen. Waxaa inala gudboon hadda maanta laba qodob: dowlad dhiska iyo inaynu madaxdeena adeecno, madaxdeena la shaqeyno. Maanta waynu ka gudubnay xilligii aynu lafajibiska u dagaalami jirnay. Waynu wingareennay, guul baynu gaadhnay, hadafkeennii baynu ka miro dhalinay. Cid meelaha inaga hadal haysa ama ina cayda maanta in loo jawaabo absolute ma istaahilaan. Waxaase mudan laba qodob inaan wajahno. Qodobka koowaad waa dowlad dhiska iyo hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo taabagelintiisa inaynu kala shaqeyno dowladda oo aynu dhinac walba ka taageerno, si walba u taageerno. Qodobka labaad waa inaynu u diyaar garownaa duulaano qaawan oo ay abaabulayaan kooxaha nabadiidka ah ee khawaariijta ah, argagixisada ah SNM, kuwa ay bahwadaagta siyaasadda hadda ay yihiinba. Duulaano qariska tuura ayay qabanqaabinayaan, xogahoodana waa la soconaa. Guushaa inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Dadka reer SSC Khaatumo wixii hal naaskeed gaaraya inay furimaha hore iyo xarumaha tababarada, saldhigyada Sanaag iyo Sool iyo Cayn, saldhigyada tababaradu ka socdaan, ciidamadu ku xareysan yihiin, in ciidanka la iswada qoro weeye. Waxaan kula talinayaa, fariimahaana shacbigaan gaadhsiinayaa, dowladdan aan gaadhsiiyey, 60% dadka reer SSC Khaatumo, weliba dhalinyarada, waa inay ciidan noqdaan weeye, waa inay tababaro galaan. Inta furimaha joogta maaha, in badanoo kayd ah waa inay diyaar ahaataa oo loo diyaar garoobaa sidii aynu guushaa u ilaashan lahayn. Waxa inala diriiraya waa dowlado shisheeye iyo kooxo caloosho shaqaystayaal ah oo ay adeegsanayaan. Meeshan in dowlada ka hirgasho wakti badan iyo juhdi badan baynu gelinay, tacab badan baynu gelinay. Taa bedelkeed waxaa tacab badan iyo wakti badan la geliyey inaan meeshaasi dowlad ka hana qaadin, heerka maanta ay maraysana aan la gaadhin. Indhihiinu ha isku bataan, Feejignaantiinu ha noqoto mid aada u sareysa. Laamaha ammaanka la shaqeeya, sirdoonka la shaqeeya, qurbo joogta iyo ganacsatada reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, maanta waxaa la gaadhay xilligii aad garab iyo gaashaan u ahaan lahaydeen guulaha dadkeenu ay gaadheen. Waxaa la joogaa waktigii aad investment ku samayn lahaydeen dhulkiina iyo deegaankiina. Waxaa la joogaa waktigii aad taageeri lahaydeen dowladnimada SSC Khaatumo. Waxaa la joogaa waktigii dadaalkii muddada badan aad kusoo jirteen aada laba jibaari lahaydeen. Aniga Cabaas ahaan farxad gooniya ayay ii tahay. Tan iyo xalay ilaa saaka ilaa maanta taleefonkaygu aada buu u buuxsamay. Waan mahadinayaa cid kastoo aniga si specially Cabaas ahaan si gaara iigu soo hambaliyeysay guusha, iyadoo ay guushu ay wada gaadheen reer SSC Khaatumo. Waxaan xasuustaa 6-7 sano ka hor markii aan lahaa SSC Khaatumo waxaa imaan doonta dharaar ay dowlad noqoto, dharaar ay calankeedu meel walba ka babado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay ii solon siiyey, goobjoog iga dhigay dowladnimadii SSC Khaatumo oo hana qaaday iyo dadkaygu oo hal meel waxa weye hadii kul isu raacay. Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo wada jebi. Waa guul iyo mahad mudan in Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Waxaana isleeyahay waxaanu taa ku gaadhnay isjacayl, midnimo, wadajir, adkaysi iyo samir. Halkaana inaynu kasii wadno ayaan jeclaan lahaa, insha Allah. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadnaqo qof kastoo Soomaaliya oo halgankan from day one ilaa maanta la socday, doonayay in dowladnimadaasi hana qaato, Soomaali la badbaadiyo. Walaalayaal, adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid, waad guuleysatay. Soomaali oo dhan baa guuleysatay. SSC Khaatumo qabiil uma taagnaa, Soomaali oo dhan baa haddii absolutely midnimadeeda u taagan tahay, wadajirkeeda u taagan tahay. Waa mahadsantihiin cid kastoo halgankaasi ka qayb qaadatay. Waxa weeye waxaan leenahay himilo iyo aragti aad wada qabteen waad ku guuleysateen ugu dambeyn. Intaasaan qodobkaana kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.